Waxaanu iskugu nimid baaq war-saxaafadeeda oo ay soo jeedinayaan qurba joogta reer Puntland ee ku dhaqan magaalada iyo gobolka Minnesota ee cariga Maraykan. War-saxaafadeedkaas oo ku aadan howlgallada ciribtirka ah ee ay ku jirto dowladda Puntland ay kula dagaalamayso jabhadda Daacish. Caawi war-saxaafadeedkan waxaa noo soo jeedinaya Cabdifataax Maxamed oo dhinacayga bidix taagan oo qaybta Ingiliishka noo soo jeedin doona. Qaybta afka Soomaaligana waxaa noo soo jeedin doonta Faadumo Ibraahim oo dhinaca midigta iga taagan. Waxaan ku bilaabeynaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. War murtiyeedka qaybta Ingiliishka iyo Cabdifataax Maxamed.
Good evening. My name is Abdifatah Mohamed. That's spelled Abdifatah. Mohamed is spelled Mohamed. I'm an attorney here in the Twin Cities. And the individuals you see standing beside me and behind me were members of Minnesota's large Somali community, diaspora. As you know, nearly 6 weeks ago, Puntland began a campaign to eradicate the terrorist ISIS from the Al Miskat Mountains in the Bari region. That campaign, codenamed Operation Hilac, has already achieved tremendous success. Puntland soldiers have followed these terrorists, most of whom are foreign to Somalia, to their hideouts and have killed or captured many of their fighters and senior leadership. To those brave Puntland soldiers who died defending their land, their people, and their religion from these terrorists, we as a community send our prayers and we send our condolences to the families and loved ones of those soldiers. Similarly, we pray for the speedy recovery of those soldiers injured in this just and moral fight. To those innocent civilians, many of whom are family to members of this community, we stand shoulder to shoulder with you, and we are ready to play our part in supporting you. Just yesterday, Puntland's president, Saeed Abdullahi Deni, called on members of the diaspora to act and to support the effort to eradicate terrorism from Puntland soil. We as a community are here standing, ready to answer that call. In consultative meetings, Minnesota's Puntland diaspora have decided on the following: that we first and foremost congratulate the government of Puntland, its defense forces, and the people of Puntland for the exceptional success it achieved in its campaign to eradicate the terrorist group ISIS from the Al Miskat Mountains in the Bari region. We stand with the people of Puntland who have been displaced or otherwise impacted by this fight. We here in Minnesota have organized and created committees tasked with coordinating our efforts to render support back home. This community extends our deepest gratitude to Puntland's partners in this fight, first and foremost being this, our government here in the United States, led by President Donald Trump. This administration stood with Puntland as it fights terrorism, an international terrorist organization of this size. We celebrate the recent operation carried out by the U.S. on February 1st, which resulted in significant losses for ISIS while simultaneously avoiding loss of civilian life. We recognize that Somalis have always been united and together whenever we have a common foe, and ISIS is such a foe. We call on everyone to show that togetherness and unity now, and to stand with Puntland, its defense forces, and the people of Puntland impacted by this invasion of ISIS terrorists. Thank you.
Taageerada howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish iyo dadka ku waxyeeloobay ee Puntland. Ugu horeyn, qurba joogta Puntland ee Minnesota waxay hambalyo ballaaran u dirayaan dowladda Puntland, ciidamada difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada xagjirka ee Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada geesiyada ah, inta dhimatay Rabbi ha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha u boogadhayo. Waa geesiyaal naftooda u huray difaaca dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Dhanka kale, kulamo maalmahan u socday qurbajoogta Puntland ee Minnesota ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin: ugu horeyn, Hambalyo dowladda Puntland, ciidanka difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Qodobka labaad, waxaa hiil iyo hooba la garab taagannahay shacabka Puntland ee ku waxyeeloobay intii howlgalku socday, oo aad ogtihiin deegaanada argagixisada lagula dagaalamayo in qoysas tiro badan runtii laga soo raray oo la keenay meelo kaloo ka mid ah deegaanada Puntland. Saddex, qurbajoogta Puntland ee Minnesota waxay u xil saareen guddiyo kala duwan oo ka shaqeeya sidii ficil loogu bedeli lahaa taageerada howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland. Afar, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheena Donald Trump oo garab istaagay dowladda Puntland iyo howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada xag jirka ee Daacish. Waxaan bogaadinaynaa duqeyntii dowladda Maraykanku ay la beegsatay hoggaanka sare ee Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad, iyadoo ay muhiim tahay in hoosta laga xariiqo in haba yaraatee wax khasaara aysan soo gaarin dadka shacabka ee deegaanada ka agdhow. Ugu dambeyn, sidii lagu yiqiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda difaacdaan oo muujiyaan midnimo iyo wadajir. Waa mahadsantihiin.